Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaargarooba wararkeena. Waa Isniin, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun sanadka 2021. Saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn ama aad ku daawo doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona: maxaa kasoo kordhay macluumaadka la xiriira iscasilaada taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo macluumaadyo cusub ay kasoo kordheen oon xogo qarsoodi idinkaga hayo iscasilaada Fahad iyo wararkii ugu dambeeyey. Faahino waxay kasoo baxeen qaraxyo culus oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaaraha qaraxyadaas oo sii kordhaya, tirada dhimashada, dhaawaca, bartilmaameedka qaraxa iyo halka uu ka dhacay iyo xogo cusub oo ku saabsan qaraxaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo xalay ku dhawaaqay shaaciyana guddiga amniga qaranka ee doorashooyinka. Haddaba yaa kamid a saraakiisha guddigaas oo u xushay ee ka shaqeynaya amniga doorashooyinka? Imise ayay ku leeyihiin xubnaha mucaaradka? Sideese taliyaasha loosoo kala xulay? Habkeesay u shaqeyn doonaan? Warbixino ku saabsan guddigaasi xalay lagu dhawaaqay ayaan falanqeyn doonaa. Madaxweyne Farmaajona waxa uu la kulmay ganacsato. Maxay tallaabada uu Ra-iisul Wasaare Rooble ku ammaanay Farmaajo xalay kadib kulankii ganacsatada Farmaajo uu la qaatay xafiiskiisa? Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada xalay ka dhacay madaxtooyada iyo guuxa siyaasadda halka uu u socdo. Dhammaan warbixino ku saabsan ayaa qeyb ka noqon doona. Qayb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkiina oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Warar cusub ayaa kasoo kordhaya iscasilaada taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. 2 maalin ka hor ayaa halkani ku baahinay iscasilaada taliyaha hay-adda NISA oo aan daawadayaashiina aan la wadaagnayn. Taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin waa ninka ugu sarreeya marka loo eego sirdoonka Soomaaliya. Waa nin saameyn iyo weliba sidoo kale miisaan culus ku dhexleh xubnaha dowladda federaalka. Warar ayaa soo baxay oo sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu diiday in xilka laga qaado taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, inkastoo wararka aan helin ay sheegayaan in kulankii ugu waqtiga dheere xalay uu ka dhacay madaxtooyada, kaasoo dhexeeyey Fahad Yaasiin, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo. Kulankaas ayaa ku qotomay xaaladda Fahad Yaasiin iyo sida laga yeelayo, maadaama Fahad uu sheegay inuu doonayo inuu helo kursi xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya si uu iskugu difaaco maalinta berri ama marka waqtiga dowladda uu idlaado, si uu xasaanad u helo. Xasaanadaas kursiga xildhibaannimo ayaa la sheegay inay ka difaaci karto eedeymo badan oo loo haysto oo markaasi suurtagal ah in loo soo jeediyo Fahad Yaasiin ama in talada dalka ay la wareegaan xubnaha mucaaradka oo si weyn kaga soo horjeeda Farmaajihii kooxdiisa, oo laga yaabo in eedeymo waaweyn loo qabsado Fahad Yaasiin si markaasi xasaanada kursi isku difaaco. Ayaa la sheegay in Fahad hadda oo u sameynayo sidii geed dheer iyo mid gaaban u kori lahaa sidii u heli lahaa xubinta xildhibaannimo. Waxayna isku kursi yihiin Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo hal deegaan ay kasoo wada jeedaan, waxaana deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Jowhar, isagoo la sheegay inuu doonayo in toddobaadyada soo socda xoogiisa dhan isku geeyo sidii kursigaas u heli lahaa uuna u diyaarsan lahaa ergo isaga taageersan, iyo in sidoo kale Madaxweyne Guudlaawe arrintaasi uu kala hadlo si qorshahaasi loo fududayn lahaa. Laakiin wararka ayaa sheegaya in Fahad uu soo jeediyey in asagoo iska casilo xilka taliyaha hay-adda NISA, hase yeeshee arrintaas ayaa waxaa diiday Ra-iisul Wasaare Roble oo uu yiri: "Suurtagal maahan. Haddii aadan rabin xilka, annaga ayaa wareegto soo saaraya. Waxaan sameyn doonaa isku shaandheyn taliyayaasha ciidamada ah, wareegto ayaana xilka lagaga qaadi doonaa." Laakiin tani waxaa diiday madaxweynaha oo asna dhankiisa walaac ka muujiyey xilka qaadista ra-iisul wasaaruhu, oo wado ka baqayo in shakhsiyaad kale oo ra-isul wasaaruhu wato si lama filaana taliska hay-adda NISA ugu magacaabo. Madaxweyne Farmaajo oo ka fikiraya halista ka dhalan karta haddii oo ra-iisul wasaaruhu u ogolaado xilka qaadista taliyaha hay-adda NISA iyo in shakhsiga loo magacaabayo uu noqon karo qof ka imaada ra-iisul wasaaraha, taasoo qudhisa caqabad ku noqon karta ololihiisa doorashada, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana lasoo warinayaa in madaxweynuhu ka biyadiiday qorshaha xilka qaadista taliyaha hay-adda NISA, waxaana loo sheegay in Fahad Yaasiin asagoo iska casilo uuna shaqada ku wareejiyey ku-xigeenkiisa, kaasoo la sheegay inuu yahay sarkaal sare oo dhowaan Mareykanka ka yimid, madaxweynuhuna uu taageersan yahay. War kulankii xalay ka dhacay madaxtooyada ayaa ugu dambeyn go-aan lagu gaaray in Fahad uu iscasilo, shaqadana ah uu wareejiyo.
Uuna ku wareejiyey ku-xigeenkiisa oo howsha shaqada sii wadi doona. Tallaabadaasoo meesha ka saari doonta in ra-iisul wasaare Rooble uusan wax magacaabiisa sameyn, sida wararkii ugu dambeeyaan helin ay sheegayaan. Dhinaca kalena, guddiga amniga qaranka ee doorashooyinka ayaa xalay lagu dhawaaqay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa arrintaasi ku dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa magacaabay xubnaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka, kuwaasoo dhammaantoodba saraakiil ciidan. Xubnahani oo ka kooban guddoomiyaha ayaa isugu jira taliyaha booliiska heer federaal, heer dowlad goboleed iyo weliba gobolka Banaadir iyo taliska booliiska AMISOM. Saraakiisha dhammaantood waxa ay ku shaqeyn doonaan ama awaamiirta kasoo baxda ra-iisul wasaaraha. Saraakiishan xalay la magacaabay ayaa la sheegay dhammaantood bay ku shaqeyn doonaan awaamiirta ka timid dhanka ra-iisul wasaaraha oo hogaamin doona doorashooyinka dalka, islamarkaana si buuxda loogu xilsaaray in dalka uu ka qabto doorasho xuri xalaala oo nabadgelyo ku dhacda. Waxaa xusuus mudan in madasha wadatashiga qaranka ay ku bahoobeen ra-iisul wasaare Roble madaxda dowlad goboleedyada ay wada saarantahay mas-uuliyadda qabsamida doorasho qarankani ka dhacda lagu wada qanacsan yahay, ay si wada jir ay ugu saxiixeen heshiiskii 27-kii May. Doorasho ayaa laga cabsi qabaa in magaalooyinka qaarkood ay isku qabtaan dhinacyada tartamaya, maadaama muddo dheer loolan adag uu ka jiray. Magaalooyinka sida weyn looga cabsida qabay guuxa ka jir waxaa qeybka magaalada Dhuusamareeb, magaalada Beledweyne iyo Garbahaarey, oo meelaha laga baqayo in qalalaaso ay ka dhacaan doorashada Soomaaliya. Magaalooyinkaas waxaa ku tartamaya shakhsiyaad waaweyn, waxaana sidoo kale yaala kuraasta ugu saameynta badan, waana cabsida ugu weyn laga baqayo in qalalaaso ay ka dhalato doorashada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu oo doonayo in awoodiisa isku gooyo in magaalooyinka hadda cabsida laga qabo in la xakameeyo oo doorasho nadiif ay ka dhacdo. Dhuusamareeb haddii aan ku bilaabno, waxaa yaala kuraasta ugu qaalisan, waxaana ku tartamaya shakhsiyaad caana oo miisaan ku dhexleh baarlamaanka, kuwaasoo culays weyn kala kulmaya dhanka madaxtooyada, garar madaxweyne Farmaajo. Kuraasta ugu qaalisan, lacagaha ugu waaweyn lagu tartamaya ayaa waxa ay kaliyiin kursiga Mahad Salaad, Xildhibaan Fiqi iyo sidoo kale kursiga Cabdulaahi Axmed Nuur oo isna ka imaanaya dhanka Hirshabeelle. Garbahaarey, meesha ugu adag Garbahaaren waxay tahay waxaa ku tartamaya Cabdiraxmaan Dheere iyo shakhsiyaad kale oo ayna culays weyn kala kulmi kara madaxweynaha Jubbaland, oo kuwaasu diidan in mar kale ay kusoo noqdaan talada iyo hogaanka Jubbaland, uuna la kulmayo culeys weyn oo kaga imaanaya tallaabadaas, iyadana loo arko loolan kale aada u xoogan. Beledweyne waxaa ku xoogan Jenaraal Xuud, waxayna diidan yihiin madaxweynaha Hirshabeelle in guud ahaantiisba waxa uu wato in halkaasi ka dhacaan. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku guuldareystay tanii markii xilka loo magacaabay inuu gaaro magaaladaasi, oo diidmo toos ay kala horyimaadeen, taasoo caqabad ku noqotay maamulka Hirshabelle. Wagaag, wararka doorashooyinka waa ka gudbeynaa ee faahfaahino iyo weliba khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay xalay magaalada Muqdisho ayaan eegeynaa. Faahfaahinaha dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay agaarka isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee Muqdisho, kaasoo lasoo warinaya inuu geystay khasaaro kala duwan. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhaawacmay khasaaraha qaraxaasi. Warar soo baxayeen sheegaya inuu jiro dhimasho dad badan oo shacab ah, inkastoo aan weli laamaha ammaanka si rasmi ay u faahfaahin. Qaraxa wuxuu haleelay gaari saarif ah oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan nooca waa nooca qaraxa, inkastoo wararka hay-adaha ammaankan helila booliisku ay sheegeen inuu qarax la dhigo wadada dhinaceeda oo gaariga saarifta oo lahaa sarkaal ka mid ah hay-adaha ammaanka lala beegsaday. Waxaana lasoo xaqiijiyay inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo aada u badan. Qaraxa ayaa laamaha ammaanka inoo xaqiijiyay inuu mid miina oo bacmadow lagu keenay oo hareerta wadada dhinaceeda la dhigay. Qofka qaraxaasi ku dhintay iyo kuwa dhaawacma ayaa ahaa qaar kamid dad wadada marayay. Ilaa saddex qof ayay wararka ugu dambeeyay sheegaya in qaraxaasi ku dhintay, oo mid uu sarnaa gaariga uu qaraxa lala beegsaday uu haleelay saarifta, halka laba kale ahayeen darawallo waday mootobajaaj wadada maraysay uu qaraxuu haleelay. Saddex sideed qof oo rayida ayaa goobtaasi ku dhaawacantay, oo qaarkood ah kuwo saaraa mootobajaaj oo wadada maraya iyo kuwo lugeynayo goobtaasi ka agdhawaa. Dhinaca kale, waxaa jira qaraxyo kala dhowra oo la sheegay in ciidamada ammaanka ay xalay qabteen lana qarxiyey iyaga oo aan geysan wax khasaara ah, inkastoo faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan Aysan ka bixin hay-adaha ammaanka. Jugta qaraxyadan ayaa xalay laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, welina dowladdu faahfaahin rasmi maysan ka bixin qaraxyada la qabtay ee dowladdu ay qarxisay. Ugu dambeynna, Madaxweyne Farmaajo ayaa xukuumaddu ku ammaanay tallaabooyin ay qaaday kadib madaxweynaha oo xalay kulan la yeeshay ganacsato iyo wasiiro ka tirsan. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay madaxtooyada ku qaabilay xubno kamid a golaha wasiirada Soomaaliya iyo weliba maamulka shirkado laga leeyahay dalka Itoobiya oo dhoofinaysa kalluunka, kadib markii uu dhacay heshiis dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku dhaafsanayaan kalluunka iyo qaadka. Farmaajo ayaa soo dhaweeyay heshiiska, isaga oo xukuumadda ku ammaanay waxa ugu yeeray awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba xaqiijinta suuqa heerka gobolka oo loo iibgeynayo wax soo saarka dalkeena. Waxaa kor u qaadmay dhaqaalaha dalkeena, fursadaha shaqaaleysiinta dhalinyarada iyo weliba heerarka shacabka ee nolosheena. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya ayaa aada u bogaadiyay xukuumadda awoodsiinta ganacsiga iyo suuqgeynta loo iibgeynayo wax soo saarka dalkeena, taasoo kor u qaadi karta dhaqaalaha, fursadaha shaqaaleysiinta dhalinyarada iyo heerarka kala duwan ee nolosha, ayaa lagu yiri qoraalka. Madaxweynaha oo warbixin ka dhageysanaya wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax, oo ku tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ganacsatada ay kala dhexeeyaan dalalka kale ee dariska ah ku saleeyay isku dheelitir iyo waxwada qabsi, isagoo ganacsatada Soomaaliyeedna ku bogaaday tallaabooyinka dheeraadka ay sameynayaan in waxsoo saarka dalkan loo iibgeeyo wadamada dariska. Maamulka shirkada dhoofinaysa kalluunka oo maanta loo iibgeynayo dalka Itoobiya ayaa ina qeybka dadku la kulmay, waxaana hogaaminayay Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, kaasoo kulankaasi ka qayb galay. Wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka gaadiidka duulista hawada Duraan Axmed ayaa sheegay in fursadan ay iska kaashan doonaan dalalka dariska ee Soomaaliya, taas oo Soomaaliya fursad u ah in wax soo saarkeeda la xoojiyo oo loo iibgeeyo wadamada dariska. Hadda waxaa la bilaabay iibgeynta malayga ama kalluunka, waxaana ku xigay, ayuu yidhi, mooska, cusbada iyo waxyaabo badan ay Soomaaliya soo saarto. Farmaajo ayaa bogaaday suuqa ganacsiga ee kusoo kordhay Soomaaliya ee kalluunka, wuxuuna xaqiijiyey in la joogo waqtigii lagu tartami lahaa dalalka gobolka waxsoo saarkooda. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa wararkii. Nabadgeliyo.